Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, waad idin salaamay meel baad joogtaan. Anigu waxaan ahay walaalkiin Cabdiraxmaan Axmed. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biira, muuqaalkana like noo share gareeya. Saaxib yaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Saaxib yaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno arinta dib usoo noqotay maalmahan social media qabsatay ee la xiriirta Sayid Cali Macalin Daawuud, taas oo social mediaha aada u qabsatay, isagoo lagu arkay banaanada isagoo jooga. Marka intaana barnaamijka, saaxib yaal, horey u gelin, waxaan rabnaa inaan marka hore idiin sheego xaalkii Sayid Cali iyo meeshuu ku dambeeyey. Sayid Cali saddex maxkamadood ayaa xukuntay oo si isku mid ah u xukuntay in lagu xukumay dil toogashaa. Hase ahaatee muddo dheer kadib lama tooganin oo weli waa uu joogaa Sayid Cali. Intaa kadib maalmahan dambe waxaa dhacday, meelaha 3 maalmood, 4 maalmood ka hor ayaa social media waxaa soo galay Sayid Cali oo booqday qabriga marxuumad Luul, isagoo booqday oo weliba u duceynayo Luul, qabrigeeda inta tagay u duceynayo ayaa social media soo gashay. Marka dadka si kala duwan ayay ugu falceliyeen. Dadka qaar waxay leeyihiin, maxaa loo toogan waayey? Maxaa maxkamadda xukunkeedii u shaqayn waayey? Arrimo badan ayay dadka soo weydiinaya. Dadka qaarna waxay leeyihiin, Sayid Cali waa in la iska cafiyaa maadaama uu marxuumadda qabrigeeda tago oo uu u duceeyo, ayay dadka qaar leeyihiin. Marka saaxiibayaal, waxyaabaha layaab kale ee social mediaha arrimahan maaragtay inay sii qabsadaan ka dambeeya waxay tahay waa taliyayaasha booliiska mid ka mida ayaa waxaa jirto in waraysi lagu weydiiyo, laleeyahay maxaa keenay in Sayid Cali la toogan waayo oo weli banaanada uu joogo, iyo muuqaalka social media qabsaday ee Sayid Cali ayaa su-aal laga weydiiyey. Isagana wuxuu ku jawaabay waa in su-aashan la weydiiya uu yiri maxkamadda, aniga wuxuu yiri wax shaqala kuma lihi ayuu ku jawaabay. Marka waa arrimo la yaab la, saaxiibayaal, waa arrin dadka ay aada ula yaabeen arrinta Sayid Cali. Maxaa maxkamadda u shaqayn layahay amarkeeda, ama maxaa go-aan saxa looga gaari layahay arrinta Sayid Cali? Marka saaxiibayaal, idinka laftirkiina wixii fariimaa commentiga nagula wadaaga iyo waxay idinla tahay. Waa anigoo ah walaalkiin Cabdiraxiin Colaad Axmed oo idin leh sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.